Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelka Garaadwade. Cashirkan waa cashirkii 21aad ayaan ku baranay xisaabta. Waxaynu qaadanaa solving simultaneous equations, xalinta isleegyada wadajira, qaybtii saddexaad, by comparison method, habka isbarbardhigga. Tusaalehena koowaad waa solve by using comparison. Soo tusaalahan soo socda u xalli habka isbarbardhigga. Aanu ka shaqeyno waa 6x plus 3y is equal 30 iyo 5x plus 2y is equal 24. Markaynu ka shaqeynayno habka isbarbardhigga, waxaynu raadinaynaa qiimaha x iyo y. Marka horeysa waxaynu raadinaynaa x qiimaheeda, equationka koowaad iyo equationka labaadba. Waxaynu sameynaynaa falaar ayaan soo qaadanaa, kadib x soo qaado is equal leh isleegta soo qaado. Isleegtu waa 30 laga jaray 30 soo qaado, laga jaray dheh x. X soo qaado iyo xarafka wato. X waxaa wataa 3y. U qaybi, waxaan u qaybinay 6x. Hadda waxaan soo helnay qiimaha x. Dhinaca kale, equationka labaad sidoo kale waxaan raadinaynaa x. Falaar soo qaadanaa, x soo qaado is equal isleegta soo qaado. Isleegta waa 24. U qaybi, waxaa ka jirtaa y, xarafka y qiimaha wadato. 24 laga jaray 2y, y waxaa wataa 2. U qaybi x, x xarafka wadato u qaybi. X waxay wadataa 5, 5 u qaybi. Kadib waxaanu sameynaynaa, waxaanu soo qaadanaa x, labada x hadda aan soo helnay qiimayaashooda. 30 laga jaray 3y loo qaybiyey 6. X ka waxaan soo helnay 24 loo qaybiyey 5 laga jaray 2y. Kadib waxaan sameynaa cross multiplication ayaan isticmaalaynaa. Cross multiplication, 5 tan waxaan ku faynaa 30 laga jaray 30 3y, 6 tan waxaan ku faynaa 24 laga jaray 2y. 5 ku dhufo 30, 150, minus 5 ku dhufo 3 waa 15 y is equal soo qaado. 6 waxaa ku dhufataa 24 waa 144, minus soo qaado. 6 waxaa ku dhufataa 2 waa 12, 12. 144 laga jaray 12 y is equal eh. Kadib waxaan hal dhinac ismarsiinaynaa tirooyinka xarfa ayaan tirooyinka y wadatana hal dhinac ayaan marsiinaynaa. Minus 15 soo qaado laga jaray minus 12. Hadda waxaa wataa minus, waxaa u bedeshaa calaa plus, waxay noqonaya minus plus 12 is equal 144 soo qaado. 150 waxaa wataa plus, minus u bedel, waxay noqonaya minus 150 is equal minus 15 y waxaa ka jirtaa plus 12 y, waxay noqoni minus 3, minus 3 y bay noqoni is equal 144 ka jar 150 waa minus 6. Kadib dhinac kasta minus 3 u qaybi, qaybta minus 3 u qaybi, minus 6 na minus 3 u qaybi. Minus 3 minus 3 waa isla baxeen. Y waxaa soo haray, qiimaha y waxay la mid tahay minus 6 u qaybi minus 3 waa 2. Hadda waxaan soo helnay qiimaha y, waxaa naga maqan qiimaha x. Si aan qiimaha x usoo helno, waxaynu sameynaa afar hab baan mari karnaa.
Inaynu soo qaadano kan ama ka laba equation mid aan la siiyey ama laba x aan soo helnay mid ka mid aan soo qaadano ayaan samayn karnaa. Hadda waxaan soo qaadanaa equationka hoose. Waxaanu sameynaa 24 lagu qaybiyey 5 laga jaray 2y waxay la mid tahay 24 soo qaado minus 2y minus 2y soo qaado, 24 minus 2 y waxaa u bedeshaa qiimaha cusub aan soo helnay. Waxaan soo helnay 2, 2 bedelo loo qaybiyey 5 minus 24 soo qaado, minus 2 ku dhufo, 24 soo qaado, minus 2, 2 ku dhufo waa minus 4 is equal soo qaado 24 waxaa ku jirtaa 4, waa 20 u qaybi 5 waxay la mid tahay 24 u qaybi 25 u qaybi 25 hadaa loo qaybiyo waxay noqonay 4. Qiimaha x waa 4, qiimaha y-na waa 2. Example 2, tusaaleyn labaad waa solve by using comparison method. Tusaalahan soo socdo waxaa leh habka isbarbardhiga waa 5x plus 7y is equal 57 iyo x plus 2y is equal to 9. Markaan rabnaan ka shaqeyno waxaan sameyneynaa falaar ayaan bixinaynaa, x qiimaha ayaan raadinaynaa. Waxaan leenahay x is equal 57 soo qaado, kadib minus afar toddoba y ayaan soo qaado, plus y minus u bedel, 7y minus 7y, kadib u qaybi x qiime xarafka ay wadato, x nambarka ay wadato waa 5, 5 u qaybi. Equationka labaad hadda waxaan soo helnay qiimaha x. Equationka labaad sidoo kale waxaan raadinaynaa x, falaar bixi, kadib x soo qaado is equal 9 soo qaado, kadibna minus 2y soo qaado, plus y hadda waxaan u bedelnay minus 2y. Todoba laga jaray 57 loo qaybiyey 5 laga jaray 7y waxay la mid tahay is equal 9 laga jaray 2y, 9 laga jaray 2y. Kadib waxaan sameynaa cross multiplication. 9 minus 2y waxay wataa hoose waa 1, 1 ayaan ku faynaa 57. Haddana lufta wax isma bedelay, waxay noqonaya 57 minus 7y is equal 9 5 ku dhufo waa 45 laga jaray 5 ku dhufo 2 waa 10 y is equal. Kadib waxaan sameynaa tirooyinka wata xarafka y aan hal dhinac marsiinaa, minus 7y, 10y waxay wataa minus, plus u bedel, waxay noqonaya plus 10y is equal 45 soo qaado, 57 hadda waxay wataa plus, minus u bedel, waxay noqonaya minus 57. Kadib is equal soo qaado, minus 7y ka jar 10y waa 3y is equal soo qaado, 45 ka jar 57 waa minus 12. Kadib dhinac kasta 3 u qaybi, 12 3 3 3 u qaybi, minus 12na waxaa u qaybisaa 3, laba tiro isla baxeen. Y qiimaheedu waa minus 12 u qaybi 3 waa 4, minus 4. Hadda waxaan soo helnay qiimaha y. Waxaan naga maqan qiimaha x. Qiimaha x usoo helno waxaan sameynaa laba saddex afar labada equation mid kamid aan soo qaadanaa, ama labada x qiimahooda aan soo helnay ayaan soo qaadanaa. Aan soo qaadano 9 aan soo qaadano 9 minus 2 y soo qaado. Kadib Is equal leh 9 waxaa u bedeshaa 9 soo qaado, minus 2 soo qaado. Y waxaa u bedeshaa qiimaha aan soo helnay. Y waxaan soo helnay minus 4, minus 4 u bedelo, is equal. Kadib 9 soo qaado, minus 4 minus 2 ku dhufo waa minus 8. Minus 4 ku dhufo minus 2 waa plus, minus minus ku dhufo plus, plus 8. Kadib x soo qaado, x is equal 9 ku dar 8 waa 17. Qiimaha x na waa 17, qiimaha y na waa minus 4.